Waxuun baana xisaabsan maxaad qabatay ee aad dhammaysay, taana waddadeedii baad haysaa. Wax badanna waad qabatay. Biyuba imka halkay Hargeysa dee bar waa soo gaadhaan, intan kale la wadaana way soo gaadhi. Wallaahi wabarakaatu. Dee horta markii seeing is believing baa la yidhi, wixii aad aragto baa ayaa dee rumaysataa. Maanta waxaanu soo aragnay hawl ballaadhan oo aad iyo aad u qiimo badan oo ka socota, ay waddo ay hogaaminayso oo ay gacanta ku hayso wakaaladda biyuhu. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu soo aragnay dhaamkii weynaa oo ay dhammaantii ay maalgelinayso wakaaladdu. Waxaanu iminka joognaa ceelka ah weyn ee laynoo tilmaamay ee 200 iyo dheeraadka mitir qodan ee biyihiisuna ay aanay kala go'ayn. Wakaaladda shaqadeeda waxaa daboolayaa waxa weeye baahida weli taagan. Macnaheedu maaha wakaaladdu shaqayn mayso, waxa weeye baahidii baa weli taagan. Baahidana ilaa horta halka wax laga keenayo la dhammeeyo daboolmi mayso. Taasina wakti iyo sabar bay u baahantay. Waxaanu aada ugu hanweynay howlaha ka socda halkan maanta. Runtii farxad weyn bay gelisay. De horta wixii aad aragto, iminka anigu beri kalluumaysigaa ka shaqey, wasiirka kalluumaysigana waxaan kalluun iyo bad ahayn maan arki jirin. Iminkana dhir iyo xayawaan baa ii muuqda iyo quraanjooyinka aydan idinku arkayn. Waxa weeye qofku wuxuu ka shaqaynaya ee uu mas-uuliyaddeeda hayo ayaa u muuqda. Dad badan oo ka warhaynin siday howlo halkan u socdaan iyo baahida la isku daro ayaa wakaaladda shaqadeeda qarisay. Waxaan ku dhiirigelinayaa wakaaladda, aan ka codsanayaa inay abuurto, inay bulshada ay wax u soo wadee fadhida martida waxaa loo soo wado. Maanta o dhan waxa la soo dhaya toban miyaanu bislaanaynba dherigu. Martida waxa loo soo wado in la tuso oo ay xagga public relationska waxaan wanaagsan ee la wado cidi kama war hayso, in ay wakaaladuna taa ku dadaasho oo hawshay dadka u hayso ee qiimaha leh ay tusto ayaan iyana ku dhiirigelinayaa. Beertan ciddayna siisay aad iyo aad waa muwaadinnimo, waa sadaqad jaariya oo weligood soconaysa, ummadda haraadana ay ka waraabinayaan. Iyagana Ilaahay ha u barakeeyo, waan ugu ducaynaya Ilahay ha u barakeeyo inta u hadhay. Waxa halkan ka soo baxana in iyagana faa'iido loogu sameeyo, laga waraabiyo oo ay ka cabaanna waa kulley waa loogu talagelayaa sidaan dee dareemayo. Madaxda degmada ee aad iyo aad ula shaqeysa wakaaladda iyana aad baan u salaamaynaa. Maareeyaha weli wuxuu yidhi dee waxbaanu shiidaynay, weli maynaan shiidayne. Dhan walba wax laga yidhi, dhan walba wax laga yidhi. Marka waxa muhiima marxaladaha lasoo maro in laga gudbown. Dadku waa dadkeennii, kolba qof baa xilka haya, cidana lamay dhalan. Ka hayana gar iyo gardarraba waa la canaantaa, laakiin qofka canaanta iyo ka baqdaa dee canaanka yaab reer ma doojaa la yidhi, canaanka yaab reer ma doojo. Mas-uuliyaddaa khasbaysa wax badan oo laga raalliyahay inaad samayso. Waayo dadka la raalligelin maaye, mas-uuliyaddaa la raalligelinaya. Waxuun baana xisaabsan maxaad qabatay ee aad dhammaysay, taana waddadeedii baad haysaa. Wax badanna waad qabatay. Biyuba imka halkay Hargeysa dee bar waa soo gaadhaan, intan kale la wadaana way soo gaadhi. Sidaa raggii kaaga horreeyey bay u joogaan ee ayaba meel soo gaadhsiiyeen baad adna meel gaadhsiin. Qof walbana waa in loo mahadnaqo. Haddaynaan isu mahadnaqin dee Ilaahayna uma mahadnaqayna waa ayaa la yidhi. Marka waxaan dhiiri gelinayaa inay ummaddeennu gacmaha isqabsato.
Inaanay isu fiirsan oo waxaan dantooda ahayn ku jeesanin, aynu dantuu ka wada shaqayno, walaalnimada ka wada shaqayno. Duruufaha iminka inagu wareegsanee awalba iyagoo maaragtay aan wanaagsanayn, haddana waa ka soo darayaan maalin walba, dhan walba waa ka soo darayaan. Xaggii badday ka soo darayaan, xaggii Soomaaliya ka soo darayaan, dhan walba waxbaa inagaga shidan. Waxaas oo dhama ku talagelkooda ayay u baahan yihiin. Midhka keliya lagaga baxayaana waa wada jir iyo walaalnimo, in buuqa laga baxo, in marxaladda la joogo laga wada shaqeeyo, in wixii maaragtay aan daruuri ahayn laga gudbaaba ayaanu wada baahanay. Waxaan aad iyo aad isna ugu mahadnaqayaa wasiirka biyaha oo intii uu joogay aan maalin qura istaagin ama ceel ha ku maqnaado gobollada oo dhan. Wasiirada aad iyo aad nin walba deyntii loo dhiibo waa la rafanayaa. Aad iyo aad u shaqeeyey buu ka mid yahay, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaa uu sheegay maareeyuhu, wasaaradda deegaanku mid wax waloo la qabanayaba way ku xidhantay, horumar waloo waddanku samaynaya way ku xidhantay. Haddaanay wasaaradda deegaanku fasaxa siinin oo aanay saameynteeda diyaarin oo aanay sii dayn, waxay noo soconayaa ma jiraan. Wada shaqayn wanaagsan baa noo leenay. Iminka waa la kaftamaya, waxaa lahaa anagu dee dhirtaa ceelkani noo muuqda, dhirta aad googoysaa noo muuqata aad bannaysay. Waxa weeye dhirta markaynu Ilaahay nimcayna siiye weeye, dee markaynu ka faa'iidaysanayno waa sidaa xoolahaynu qalanayno bay lamid yihiin ee Ilaahayna siiyey. Marka waxaynu u baahno waynu ka faa'iidaysanaynaa, wixii aynu si nidaamsan oo sharciyeysan oo wanaagsan oo lexjecla baynu kulligeen wixii aynu haysanaba si lexjeclaan u wadanaynaa. Marka maaraya waa ku bogaadinaynaa. Xagga public relationska ceeb kale ma jirto, waxay jirta war la'aan. Anigu saa nimanka dareemaysa waayo dee raggaygii waaweynaa oon xitaa ka war haynin shaqada socota. Marka in shicibka aad public relations of some kind aad samayso oo aad soo tusto shaqada socota oo ay ku sugi karaan intay biyuhu soo gaadhayaan. Waayo wax wanaagsan baanu aragnay qiimo leh. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.